Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka toddobaad, oo aynu taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnay cutubka 16aad. Waxaan kasoo qaadanay cashirkiisii koowaad. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii labaad ee cutubkani, wuxuuna nagu bilaabanayaa language practice. Waxaan baranaynaa use of when, after, as soon as. Waxaan baranaynaa isticmaalada. Waxaan baranaynaa when, after, as soon as. Waxyaabo kala duwanaa ereyadan loo isticmaalaa. Eight part of speechkana waxyaabo kala duwan marba si ka noqdaan. Okay, and read, aqri, the words in the bold which have been used in these sentences. Ereyada boldiga ah ee jumladahan loo isticmaalay akhri. When Yusuf was 16, he participated in a marathon. Yusuf markuu jiray 16 sano, waxa uu ka qayb qaatay marathon. Marathon waxaa la yihahdaa orodka dheer ee, ma aragtay, orodka nooc midna waa fagax, midna waa orod aada u dheer oo 5 ilaa iyo 10 kilometer la ordaya. Orodkaasaa la yihahdaa. Marka when Yusuf was 16, Yusuf markuu ahaa 16 jir, wuxuu ka qayb qaatay marathon. After all the visitors left, kadib markii ay dhammaan booqashadaashii ay tageen, dadkii maaragtay soo booqday ay tageen, the family members met, waxaa kulmay xubnaha familka ayaa kulmay. As soon as we left home, mar allaala markaan ka tagno guriga, it started raining. Mar allaala markaan ka tagnay guriga, left waa past of leave, pastigeeda weye. Mar allaala markaan ka tagnay guriga, it started raining, waxaa bilowday roob, waxaa bilowday roob. Waa tahay. Marka ardayay, maxaa halkan ku baranaynaa? Goortii Yuusuf uu ahaa 16 jir kadib. When haddaa markaa halkan ku aragnay, jumladda soo socota waxay noqonaysaa wax tegay oo past ah. Intaan kusii fahmaynaa was-kan. Markuu ahaa 16 jir wuxuu ka qayb qaatay. Kadib markii ay maaragtay tageen booqashadaashii, waxaa kulmay, muxuu ahaaye, family members, xubnayaasha familka, familka qabiis kala duwan. Mar allaala markii aanu ka tagnay guriga, waxaa bilowday roob, waxaa bilowday roob. Marka when iyo after iyo as soon as, jumladba mid bay ku haboon tahay. After oo kale hadda halkan kuma haboona, as soon as halkan kuma haboona. Exercise layli. Ardayay, rewrite the sentences below using as soon as, after or when. Waxaa naga rabaa ereyada hoose in aan maaragtay dib u qorno jumladaha soo socda, annagoo isticmaalayna as soon as, after iyo when anagoo isticmaalayna. Kan koowaad, Faarax and Faaduma got married. Faarax iyo Faaduma waa ay guursadeen. And later, mar dambe, moved, waxa ay u guureen, to their new house, gurigoodii cusbaa ayaa ay u guureen. Waxaa naga rabaa marka ama as soon as ama after ama when, midka ku habboon jumladan inaan dib u qorno oo aan soo gelino. Midkee ku habboon waa inaan marka hore isla garanaa, kadibna xaguu ka galayaa. Waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa when. When Faarax and Faaduma got married, markii ay isguursadeen Faarax iyo Faaduma, kadib waxa ay u guureen gurigoodii cusbaa. Alright, marka jumladda qaybteeda hore waxaa soo gelinaysaa when. Number 2, Cali called his father. Cali waxa uu u wacay aabihiis. Immediately, durba, he reached to Burco. Mar allaale marka uu gaaray Burco, waxa uu u wacay ama soo wacay aabihiis. Maxaan ku buuxinaynaa marka ama soo gelinaynaa? As soon as, after or when? Waxaan leenahay as soon as. Cali called his father immediately as soon as he reached to Burco. Cali waxa uu maaragtay wacay aabihiis mar allaal markii uu gaaray Burco. Waa garatay, soo maahan? Lambar 3, I learned to ride a bicycle at the time I was 6 years old. Waxaan bartay sida loo kaxeeyo baaskiilka ama bushkuleetiga, hadba sidaa u taqaan, waqt mar allaal markii aan ahaa 6 sano jir. Baaskiil wadista waxaan bartay waqtigii aan ahaa 6 sano jir. Maxaan gelinaynaa marka? Maxaa ku habboon? As soon as, after, when, midka ku habboon halkaa ku buuxi. Lamber 4, Jaamac did his homework and later went to sleep. Jaamac waxa uu ka shaqeeyey homeworkiisa, shaqadii guriga laga rabay, casharadii, kadibna waa uu seexday. At the time Muxamed memorized the Quran, Muxamed mar allaala markuu xifdiyey Qur-aanka, he was in class 7, waxa uu ahaa fasalka toddobaad. Haddaba maxaa ku habboon oo aan ku buuxinaynaa? Waxaan rajeynayaa inaad ka shaqeyn karaysaa, insha Allah. Horey aan usii soconaynaa. Alright, waxaan baranaynaa markaan, arday, comparative and superlative adjectives, sifooyinka loo yaqaano comparative and superlative adjectives. When two things are compared, markii laba walxaad laisla barbardhigaya, we use, waxaan isticmaalaynaa, the comparative form, habka loo yaqaan comparative-ka, such as, sida, longer, ka weyn, longer, ka weyn. Remember, xasuuso, that when more than two things are compared, mar allaala markii laisla barbardhigayo wax ka badan laba walxaad, we use, waxaan isticmaalaynaa, the superlative form, superlative form, qaabka superlative-ka, such as, sida, longest, ugu dheer, longest, ugu dheer. Maxaan ka wadnaa halkani? Adjectiveska caadiga ah ayaa haddana wuxuu sii leeyahay comparative iyo superlative. Tusaale ahaan, taller waa comparative. Wuxuu ka imaaday tall, asalkiis wuxuu ahaa tall, dheer. Wuxuu noqonayaa taller, ka dheer, tallest, ugu dheer. Waxaa lamid ah shorter oo ka imaada short. Shorter, ka dheer, ka gaaban, short, gaaban, shorter, ka gaaban, shortest, ugu gaaban. Bigger, weyn, ka weyn aan yidhaahdo, ka weyn, comparative. Biggest, ugu weyn. Yacni sheygan waxaan leenahay hadda waa uu weyn yahay, laakiin hadduu imaado linekan oo kale, kan kanuu ka weyn yahay, comparative aa la yihahdaa. Bigger, ka weyn. Labadoodaba mid ka weyn hadduu sii imaado, wuxuu noqonayaa biggest, ugu weyn ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay saddexdaa markaas barbardhig ku sameyno, waxaa u weyn linekani ama waxaa u dheer, aan dhaho, tallest, linekani. Si toos ah waxaan ugu fahmaynaa sawiradani. Halkan waxaan ku haysanaa, muxuu ahaa, tufaax. Tufaaxan keligiis markaan haysto, waxaan leeyahay waxaan haysta tufaax weyn. Kani waa tufaax weyn, big apple. Okay, labadan keliya markaan isla barbar dhigayo, kani kan wuu ka weyn yahay. Marka waxaan leenahay bigger, ka weyn. Kani kanuu ka weyn yahay. Ama labadan keliya haddaan isla barbar dhigayo, kan wuxuu noqonayaa bigger. Laakiin saddexdoodu markaan isbarbar dhigayo, kan ayaa u weyn, waxaana leenahay biggest. Big, weyn, bigger, ka weyn, waxaa loo yaqaanaa comparative. Biggest, ugu weyn, superlative. Amba waxaan leenahay, anagoo isticmaalayna tall, geedkan, tree, tall tree, geed dheer. Geedkan wuu dheeryahay keligiisa markaan ka hadla, tusaale adjectivekaasaa u isticmaalay. Labadan geed markaan isku fiirinaayo, waxaan leeyahay taller, taller. This tree is taller than this one. Geedkan wuxuu ka weyn yahay geedkan. Kanna maxaan leeyahay? Markii loo fiiriyo labadan saddexdooda, asaa u dheer. Marka tallest, ugu dheer ayaa la leeyahay, tallest. Inta badan marka waxyaabaha loo isticmaalo superlativeka waxaa u dambeeya est ayaa u dambeeyo. Markaan joogane comparativekana waxaa u dambeeya inta badan er. Big, bigger, biggest. Tall, taller, tallest. Dheer, ka dheer, maadaama kan uu ka dheer yahay. Ugu dheer, maadaama saddexdooda markii laisku eego uu kan ugu dheer yahay. Hersir, waxaan rajeynayaa marka inay aada u fahamteen. Waa tahay. Exercise: use each of below adjectives to write two sentences of your own. Adjectiveyada soo socda u isticmaal labo sentence, laba jumladood oo adiga aad samaysatay. Make the first sentence, jumlada koowaad ka dhig, using, adoo isticmaalaya, the comparative or superlative form.
Midna comparative form inaa gelisa lagaa rabaa, midka kalena superlative. Tusaale isagaana siiyey sifadan fast. Fiiri, Madina is a faster runner than Layla. Madiino waa gabar ka orod badan, faster, ka xawaare dheereysa. Faster yani waa xawaare, qof xawaare aada u socda. Faster runner, waxay ka xawaare dheereysaa, ka orod dheereysaa Layla. Marka maxaan isticmaalnay? Faster waa comparative. Superlative iyadoo loo isticmaalay, Xamdi is the fastest of all the pupils. Xamdi waa gabadha maaragtay ugu dheer dhammaan ardayda, ardaydoo dhan gabadha ugu dheer, muxuu ahaaye, gabadha ugu xawaaro dheereysa waa Xamdi. Kan marka muxuu noo noqonayaa? Fastest superlative. Kuwaan oo kale marka sidaasaa naga rabaa. Kind, marka hore waxaa soo helaysaa comparativekiisa muxuu noqonayaa? Kinder. Haye, comparativekiisa muxuu noqonayaa? Kindest. Okay, strong saas oo kale, stronger, er ku daraysaa, comparativekiisna muxuu noqonayaa? Strongest. Bad, isaga wuxuu ku jiraa ereyada isbedelayo. Bad, badder ma dhihaysid. Bad wuxuu noqonayaa worst, worse ayuu noqonayaa, worse, ka xun, ugu xunne worst. Happy waxaad sameynaysaa y-da ayaad tuuraysaa, happier, ier keenaysaa, happiest, happier, happiest. Ereygan marka happy aan gelina hadda jumlo tusaale. I am happy, aniga waan faraxsanahay. I am happier than you, aniga adigaan kaa faraxsanahay. Maadaamaad ka faraxsan tahay, maxaa isticmaasha markaas? Comparative. Haddii aad wax badan kan ugu faraxsan aad tahay, maxaa leedahay? I am the happiest, waxaan ahay kan ugu faraxsan. Sidaas oo kale kuwani waxaad marka hore u sameynaysaa comparative-kooda iyo superlative-kooda, kadibna jumlado ayaa sidaa u gelinaysaa. Waa tahay grammar. Marka waxaan baranaynaa, arday, the use of, isticmaalka ing-ga iyagoo ah subject. Marmarka qaarkood we sometimes use verbs with ing. Ficil ayaa waxaan raacsiinaa ing anagoo u isticmaalno subject ahaan, ficil sameeye. Tusaale, swimming, dabaashu, is an exciting hobby, waa dabeecad ama dhaqan ama caado xiise leh. Cooking, karintu, is a fun activity, waa yani waxqabad xiise leh ama xamaasad leh. So waxaa halkaas maaragta ku fahamtay annagoo isticmaalayna ficil swim oo lagu daray ing, wuxuu inuu noqonayaa subject. Subjectiga waa qofka ficilka sameeyey soomaan ama jumladda maaragtay uu ku saabsan yahay subjects. Cooking, you see, cooking as a subject aan isticmaalo, waa ficil oo aan raacsiinay ing. Aaday u sahlan tahay. Exercise, waxaa naga rabaa, ardaya, inaan ku buuxino meelaha banaan ficilada noogu jira bracketka anagoo ku darayna ing. Okay, maxaan leenahay kan ugu horeeyo? Shout, halkan ken. Shouting ayaa leenahay soomaan? Shouting, shouting, shoutka keliya ken, ing ku dar, shouting. Haye, lambar 2 muxuu noqonayaa? Lie. Lie, laakiin maxaa ku sameynaysaa? Wuxuu isbedelayaa, i e da muxuu noqonayaa? Y. Kadib ayaad waxaad ku daraysaa ing, lying, lying. Eat maxaa ku sameynaysaa? Eating is not allowed in the library. Eating, cunista loogama ogola maaragtay qolka wax lagu akhristo. Question tags. Marka waxaan baranaynaa isticmaalka question tags. Read the sentences. The question tags are in bold. Akhri jumladaha hoose. Question tags waa kuwa boldiga ama qalinka tiiqa ah ku qoran. Her father, aabaheed, is a mechanic, waa mechanicist. Isn't he? Miyuusan ahayn? Question tag waxaa loo isticmaala wax lagu hubiyo oo kale. Isn't he? Jumladeena mar walba ku xiran tahay. They were not coming to stay. Iyaga ma u imaaneynin in ay joogaan. Were they? Miyay u imaanayeen? Ma sidaasay ahayd yacni? That was a bad joke. Kaas wuxuu ahaa kaftan aada u xun. Wasn't it? Muusan ahayn. Wasn't it? Muusan ahayn. You will not repeat the mistake. Ma ku soo celin doontid qaladka. Will you? Will you oo dhiganta ma ku soo celin doontaa?
Mar walba oo aad sameynaysid marka question tag, waxay ku xiran tahay jumladaada. Waxaa kaliya soo qaadanaysaa subjectigaaga, kadibna haddii ay noqonayso negative ama positive waxay ku xiran tahay jumladda. Haddii ay jumladda tahay positive, mid aan diidmo lahayn, su-aasha diidmo yeelanaysaa. Haddii jumladda ay tahay mid diidmo leh oo negative ah, su-aasha waxay noqonaysaa mid positive ah. Tusaale ahaan hadda kan, "They were not coming to stay," maxaan leenahay? Were they? Notkaana ka reebaysaa. Kan oo kaleet maxaan leenahay? "That was a bad joke." Wax diidmaha ma lahan, su-aasha diidma imaanaysa. Wasn't it? Itkan wuxuu u laabanayaa that, sababtoo ah that oo kale lama soo celin karo. Mar walba oo aad isticmaalaysid question tag, keliya waxa kuu noqonaya sub objectyadan waa, ma aragtay, toddobada subject oo he, she, it, they, you, we, intaas waa I. Question tag is usually comes at the end of the sentence. Waa midaan kasoo hadalna. Inta badan waa kaasa, dhammaadka jumladda ayaa ay imaadaa. Exercise: Complete the following sentence using suitable question tags. Meelaha banaan ku buuxi kuwa soo socda adigoo isticmaalaya question tag ku habboon. You heard him cry out. Waxaa maqashay isagoo oonaya. Waxaa maqashay isagoo oonaya. Maxaan leenahay marka? Maadaama ay tahay hadda positive, waxaan leenahay su-aasha waxaan ka dhigaynaa negative ayay noqonaysaa, negative question. Maadaama kan ay tahay past, past muxuu qaataa? Did. Did oo diidmo ah. Didn't you muxuu noqonayaa marka? Didn't you. Heer sare. The visitors have not yet arrived. Okay, the visitors have not yet arrived. Martidu weli maysan imaanin. Maxaan leenahay marka? Waxaa inuu yaala hadeertaan have. Maxaa soo qaadaysaa? Helping verbkaas ayaa su-aasha ka dhigaysaa, have. Visitors ma keeni kartid, laakiin maxaa u isticmaali karnaa as a, muxuu ahay, pronoun? Waxa u laabanaya visitors waa they. Maadaama ay jumladuna tahay not oo diidmo ay tahay, hadda diidmo kama dhigaysid, waxaa leedahay have they, have they. Okay, we should wash our hands before we eat. Waa inaan dhaqnaa gacmeen intaanan wax cunin. Maxaan leenahay? Maadaama ay halkani lahayn diidmo, waxaan leenahay should not we. Shouldn't we waa dhigi kartaa, should not we waa dhigi kartaa. Sidaas ayaad u wadeysaa, ardayay, adinkoo u fiirinaya jumladda bilowgeeda. Ugu dambeyntii, writing. Write a composition about your diary of a particular journey. Here are some questions that will guide you. Waxaa lagaa rabaa inaad qortid qormo ama curis ku saabsan safar gaar ah oo aada hore u gashay. Su-aalahanina jawaabahooda waxay kaa caawinayaan qormada aad qormi doontid, aada qori doontid, insha Allah. What did you see during the trip? Trip waa safar gaaban oo meel aad ku aadaysid, sida dalxiis oo kale. Marka maxaad ku aragtay safarka intaad ku jirtid? Maxaad soo aragtay? What were the most attractive things you saw in the journey? Safarka intaad ku jirtid muxuu ahaa waxa ugu quruxda badnaa ama ugu soo jiidasha badnaa ee aada aragtay? What did you travel with? Maxaad ku safartay? Ma gaari, ma diyaarad, ma wax kale? What did you have as a breakfast on that day? Maalintaasi maxaad u qaadatay ama cuntay quraac ahaan? Marka su-aalahani jawaabahoodii wuxuu kaa caawinayaa qormada aada soo qori doontid ku saabsan safar gaaban oo aada meel u aaday. Safarkaasi wixii aad ku aragtay, waxaad ku safartay, waxaad cuntay, waxyaabihii aad soo aragtay iyo wixii lamid ah. Alright, cashirkeena maanta halkaasuu nagu gaarday. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen.